Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah jabhad dhowaan lagu arkay gobolka Awdal oo hubaysnayd oo xilligan isu soo dhiibtay Somaliland, sidoo kalena ku wareejisay hubkiiyo saanadii ay gacanta ku hayeen military. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon oo hawshani si adag uga shaqeeyay, sidoo kale ugaaska guud ee beesha Samaroon oo dhalinyartan hubka ka dhigay. Haddaba dhalinyaradu maxay ahayd sababta hubka meesha ula fuuleen, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan dhalinyaradan ku dartay ama sheegtay inay ku darayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada ciidanka buuraha laga soo rogay iyo hubka ay sitaan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan kusoo wajahan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Maxay tahay sababta u imanaya Master Geelle? Wararka sheegaya maxaa ka jira? Ma xaqiiqa in Master Geelle xilligan uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland soo booqda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan weji cusub ku qaabilaysa dagaalkaas, iyo sidoo kale beesha Murursado oo xilligan isu diyaarisay guud ahaanba sidii dowladda Soomaaliya aanay degmadeeda Dayniile waxa burburin ugu samayn lahayd, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanahan ay la wareegeysay goobihii dowladda ee ka baxay gacanta dowladda kuna dhacay gacanta shacabka, isla markaasna ay burburin badan ku samaysay dhul fara badan oo dad shacab ah ay deganaayeen. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhulbedel ay dadkaasi siiyeen, balse aan la arag dhulbedel muuqda oo dadkaasi loo raray. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhaqdhaqaaqa jabhadeed oo dhowaanahan ka jiray gobolka Awdal ayaa muujinayay dhalinyaro hubaysan oo gobolka Awdal muuqaalo yaryar iskaga soo duubay iyagoo sita calanka buluuga ee Soomaaliya, dhanka kalena qoryo sita, isla markaasina iska soo duubay iyagoo saaran dhul buuraley ah. Dhalinyartan ayaa waxay haayeen, sida wararku ay sheegayaan, dhalinyaro meelo kale lagaga soo shidaal shubay, isla markaasina la doonayay inay khalkhalgeliyaan ammaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale Somalilandba, iyadoo isla markaasina Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay dhidibada u taagayso nabadgelyo dhammaystiran iyo midnimada Somaliland. Haddaba ogaasyadii sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha beesha Samaroon ama Gadabiirsi ayaa xukuumadda Somaliland ay si adag gacanta ugu qabatay. Waxay ku tiri xukuumadda Somaliland: waxaa laydinka baahan yahay in aad guud ahaanba damaanad qaadaan deegaanadiina iyo sidoo kale nabadgelyadeeda. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa hawshan markii ay baraha bulshada ka arkeenba dhalinyaradan hubaysanaysa soo duubaysa u guntaday sidii hawshan ay dhidibada ugu taagi lahaayeen, islamarkaasna ay u kala diri lahaayeen. Ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa yidhi: war deg deg ah layga keeno dhalinyartan oo saarayd buur dhacda duleedka magaalada inta udhaxaysa magaalada andhehe Borama. Ayaa si deg dega lagu tegey, waxaana loo sheegay inaan la xidhi doonin, waxbana lagu samayn doonin. Ammaankeeni nabadgelyadana hanaga khalkhalinina. Hay-adaha caalamka ee noo imanaya ee dhismaha inoo sameeya waxbarashada iyo caafimaadkana ha tusina sawir qaldan iyo muuqaal qaldan iyo meesha inuu ammaankeeda faraha ka baxay. Dhalinyartu waxay qaadatay inay buurahan iskaga soo degaan oo ammaankooda iyo dalkooda ilaashadaan. Isla markaasna dhalinyartan guud ahaanba waxaa soo afjaray ugaasyada beesha Samaroon iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ku sunta nabadgelyo iyo sidoo kale daljacayl, wanaag iyo sidoo kale inay yihiin dalaan ka kaftamin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, xaaladdu xilligan mar mar ka dambeysa waxaad moodeysaa inay isu sii bedeleyso dhanka wanaagga iyo sidoo kale nabadgelyada, oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booliiska deegaanadaasi tegey. Dadkan waxay u sheegeen wax dhibaato aanay jirin. Guud ahaanba waxaa lasoo afjaray dhaqdhaqaaqii inta badan laga sheegayay gobolka Awdal lahaa jabhadaha laga abuuray, Jabuuti baa jabhada ka samaysay, iyo sidoo kale ciidamo ayaa halkaasi la geeyey, Awdal State baa laga samaynaya. Guud ahaanba ugaaska guud ee beesha Samaroon baa arrintaasi soo afjaray. Mana jiri doonto, sida odayaasha dhaqanku ay ballan qaadeen, arrin dambe oo kasoo noqon doonta arrintaasi. Dalku waa nabad, waxaana loo baahan yahay xilligan in loo jahaysto sidii deegaanada maqan lagu soo celin lahaa gacanta Somaliland, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon. Dhanka kale waxaa fashil xoogan xilligan la kulmaya ninka loo yaqaano Suldaan Wabar, Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo u ololeysa arrimaha Awdal State waxa la yidhaha, taasi oo la doonaya in lagu qaybiyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Si kastay noqotaba, arrintani waxay noqotay hal bacaad lagu lisay oo way soo dhammaatay. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu iman doono gudaha Somaliland. Master Geele haddaba muxuu Somaliland kasoo doonaya? Macquul ma tahay in madaxweyne Geele uu Somaliland yimaado? Dhanka kale, maxaa faa'iido ugu jira Somaliland in Geele Somaliland? Muxuu halkaas kagala hadli karaa isagoo u yeedhi kara madaxweyne Cirro? Maxay tahay sababtu imanaya?
Wararkan saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayay aada uga soo bateen, isla markaasna waxaad moodeysay in baraha bulshada mar ka dambeysa ay kusii badanayaan wararka sheegaya in madaxweyne Geelle uu imanayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddaynu eegno horta Geelle muxuu qabtaa Somaliland? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Somaliland inuu la dhaqmo jecel, inay danihiisa u fulisana jecel. Madaxweyne Geelle waa nin jecel inaanay Somaliland halka ay maanta taagantahay horu nooga socon, dib nooga socon, oo laba arrimoodba u eegtaa. Dib uga socon markaan leeyahay, haddii dib uga socoto ammaankeedu khalkhalo oo ay burburto oo cid kastaa gasho, wuxuu ogyahay in waxyaabaha lagu tilmaamay argagixisada wax la mid ay soo gelayaan, kadibna dalkiisa yara qoobada uu geli doono, halis uu geli doono, oo meeshaas dabka ka baxay Somaliland uu isagoo ordaya soo gelaya. Marka in ay nabad ahaato oo kaga gudboonaato colaadaha iyo waxyaabaha Soomaaliya ka taagan, isagu wuxuu arkaa dan iyo sidoo kale arrin weyn oo isaga anfacaysa. Waa tahay markaan leeyahay haddaba inaanay halkeeda ka gudbin oo aanay horu socon, halkeeda ha taagnato. Haddii horu socoto waxay ku noqonaysaa dal jira oo waxay ka leexsanaysaa khayraad fara badan oo qaaradda Afrika, Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan iyo dalal kale oo aan bad lahayn uu ku qabo u dhoofiyo ayay ka leexsan doontaa. Taasna waxay ku noqonaysaa caqabad kale oo uma baahna. Waa tahay maadaama aanu labadaasba u baahnayn Somaliland in halkay taaganta uma baahna, madaxweyne kasta wuu yeedhaa, dhowr arrimood buu hordhigaa oo ay ka mid yihiin: jooji waxyaabaha faraha badan leh ee adduunka aad la xiriiraysid oo ana adduunka kula xiriirsiinaya. Jooji wadahadallada Soomaaliya gebi ahaanba. Haddii wadahadallada Soomaaliya ay bataan, in laysku afkarto ku cabsi qabaa oo la yidhahdo Somaliland waaba naga go'day ee hor iska tag, ama Somaliland batinaasasho ay tahdo Soomaaliyaan ku biiray, isla markaasna Soomaaliya mid noqoto. Taasna waxay u noqonaysaa dhabarjab, lafjab dhabar oo baaba ku keenaysay Jabuuti. Waa tahay haddaba Geelle Hargeysa miyuu iman doonaa? Haddaynu warka kooban sheegno, jawaabtu waa maya. Oo Master Geelle Jabuuti isagu inuu Hargeysa miyuu iman doonaa bayn ka wadna. Hargeysa haddii uu yimaado Mr Geelle Jabuuti ka yimaado, wax dana weynu soo kordhin mayso, isagoo madaxweyne Ciro u yeedhan karo, ka odhan kara kacay. Sababtu si soo kalifayo ayaaba adag. Marka waxa weeye war ku jiray saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, balse ah warku turikuteena oo aan sal iyo raatoona lahayn, oo aan ahayn war xaqiiqa ah oo jira oo xilligan laysku hadlayn karo. Waa tahay si kastay noqotoba, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma iman karo gudaha magaalada Hargeysa sababo badan awgeed. Waa midda koowaade, ma jiro tan iyo hadda Somaliland hal madaxweyne ama ra-iisul wasaare oo yimi, marka laga reebo madax sarsare oo kale wasiiraa yimaad. Ma jiro sidoo kale Somaliland madaxweyne iman doono ilaa la aqoonsado, waayo wuxuu ku xadgudbi doonaa madax banaanida Soomaaliya, maadaama dhulka weli Soomaaliya uu diiwaan gashan yahay. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaan aan kula wadaagi doono haddaan qodobka halkaa ku gudubno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa halis ay u saaran tahay in dagaal qaraar uu ka qarxo oo laysku arko. Muqdisho baryihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray burburin iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysatay burbur kala duwan ay dooneyso inay halkaasi ka fuliso, islamarkaasna ay dooneysay inay gacanta dowladda kusoo celiso dhulkii dowladda ee ka baxay gacanta dowladda, dhulkaasi oo ku dhacay gacanta shacabka, oo ay ka mid yihiin xeryihii militariga, oo sida xerada hadda la burburinayo waa xeradii 77 ay iska lahayd guutada ama qeybta 77 ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo xilligan ay degeen dad shacaba, debdemiskii oo dad shacab ay deganaayeen, xeryo kala duwan oo dad shacab ay deganaayeen, wasaarado ay dad shacab ay deganaayeen. Waxaasoo dhan dowladda federaalka Soomaaliya dadkii way ka rartay oo way burburisay, islamarkaasna waxay ku wareejisay dad ganacsataa inta badan sida wararku sheegay. Mar uu hadlayay mid ka mid a wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi: dhulka aanu iibinay waa run oo ganacsataan ka iibinay, ay sababtu tahay dhulkan aanu iibinay waxaan kusoo iibinay, ayuu yidhi, diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya xilligan cirka haabaya iyo sidoo kale arrimo fara badan oo kale loo baahna. Dowladdu wuxuu dhaqaale ma laha, cashuur soo xirootaana ma jirto, waxaan ku qasbannahay inaan dib u cunno hantidii guud wixii laga maarmo. Waa tahay dhul waayi mayna buri, hadhowta halkan doonaan dhulka iibsan doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya haddaba xilligan waxay waddaa qorshayaal kala duwan ay dooneyso inay guud ahaanba dadka ku rarto. Qorshahan haddaba wuxuu galay degmada Dayniile oo ay degaan beesha Murursade. Beesha Murursade tan iyo shalay toorta shalay iska horimaad baa ka dhacay. Tan iyo shalay waxay ku guriyeen ciidamo halkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada dib ay ugala soo baxday. Waxaa tan iyo hadda la garan layahay ma weji diblomaasiyad siyaasadeed bay ku wajihi doontaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo xubnaha dowladda ka tirsan bay u mari doontaa, oo arrintan way kala furfuri doontaa, mise weji dagaal bay ku qaabili doontaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan xubnaha mucaaradka ugu cadcad, ayaa xilligan wuxuu leeyahay dagaalama oo hubka qaata, oo laleeyahayba isaga qarashaadka ugu faraha badan ku bixinaya sidii dowladda federaalka Soomaaliya dharka loola xidhan lahaa ee loola dagaalami lahaa. Si kastay noqotaba, gudaha magaalada Muqdisho mar kale waxaad moodeysaa inay wajahayso xaalad colaadeed adag, degmada Dayniilana ay noqon doonto meel fooda la isku daro ama meel la isku fahmo. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Subscribe-ta, like-ta, share-ta hanaga ilaawin, hanaga ilaawin inaad subscribe-ta noo saartay si aan u gaarno hayaanka iyaga aan ugu jirno 100,000. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Halkan waxaan kula wadaagnaa warar iyo xogo sugan.
Wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasi naga eegay. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.